Waxaa isbedelay dhadhanka iyo midabka biyaha webiga Shabeelle, ayadoona taasi ay saameyn caafimaad ay ku reebi karta biyaha webiga Shabeelle dadka cabaya, maadaama inta badan aan ceelo laga cabin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in biyaha webiga Shabeelle isbedeleen, taasna ay saameyn kala duwan ka imaan karta.
Biyihiina waa isbedeleen, midabkoodiina waa isbedelay, qashin fara badanna waa buuxaa. Biyo ma socdaan maanta, biyihii waa fadhiyaan, midabkoodiina waa isbedelay. Runtii waxaa ka dhalan karaa in daacuun iyo cudurro fara badan oo halisa ay ka dhashaan biyahaasaan midabkooda u ekaadeen.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa ka jawaabay su-aal ahayd wararka sheegaya in webiga Shabeelle ay gadaal ka xiratay dowladda Itoobiya, maadaama dhulka taagga ee Itoobiya uu ka yimaado webiga Shabeelle.
Runtii isbeddelka biyaha noocaana waxaa keeni kara biyahoo aad u yaraaday xilligii roobabkiiyo oo aan mar hore u dambeysay. Biyihii meeshay ka imaanahayeen waxay ka imaadaan Itoobiya, biyaha ka imaadaan, biyo xireenno fara badanna waa jiraan oo dhinaca Itoobiya ah. Saas liajligeed biyihii waxay noqdeen inay yaraadaan, webigii isku bedelo fadaan yaroo biyo marayn ay isku bedelaan.
Ma jirtaa in dowladda Itoobiya ay biyaha xiratay xilliga jiilaalka marka la gaaro? Wararkaas maxaad kala socotaa?
Runtii waa dareemi kartaa, dowladda Itoobiya waa dowlad weyn oo biyo xireenno samaysatay, una baahan inay biyihii ay ku kontaroosho dadkeeda shacabka ah. Shacab kaloo Soomaaliyeedna waxay ila tahay in dowladda Soomaaliya ay jawaabtaas ay la kaashato dhinaca Itoobiya, ayna wadahadal ay la samayso dowladda Soomaaliya qaabkii biyahan ay u noqon lahaayeen biyo la wada qaybsado oo dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada qaybsadaan.
Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka qayb qaataan biyodhaamin loo sameeyo dadka ay saameeyeen biyaha webiga Shabeelle, maadaama aan la cabi karin biyaha oo midabkii dhadhanka isbedeleen, haddii ay dadka cabaana ay cudurro ka imaan karaan.
Runtii waxaa ka dhalan kara in daacuun iyo cudurro fara badan oo halisa ay ka dhashaan biyahaasaan midabkooda u ekaadeen. Hay-adaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, baaq waan u dirnay. Waxaan u dirnay in qaabka ugu fudud ay wax uga qaban karaan, hadday noqoto in biyihii qashinkii laga saaro, in dadkii la wacyigeliyo si biyihii ayna u cabin. Runtii baaq fara badanaan u dirnay. Ka maamul ahaanna waan qaabkii aan wax uga qaban lahayn waa rajaynaynaa in aan tilaab aan ka qaadno, insha Allah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.